Xor waaye.
Dadka qaar waxay Dadka qaar waxay Dadka qaar waxay leeyihin khiyaano qaran uu ku kacay senator.
Siduu shalay u yimid u laaban karaa. Meeqaa timadoo iska baxday ya. Asaa iskhiyaanay ama cid kale oo u khiyaamay ma jirte. Booskiisa ayuu nin kale siinayaa oo beri markuu baxo ku kale Somaliland u fadhiya arkay.
Waa tahay. Puntland iyo Jubbaland ayagu kama hadlan arrintan, maxay ka dhigan tahay?
Ayagay u taallaa, ayagay u taallaa.
Madaxweynehay ku nacaynayaan mise waa qadiyad ay wada aaminsan yihiin?
Idaanku sheegayaa hebel, horta meeshaan Xasan Sheikha ku xumee iyo federaal ku xumee iyo maamul goboleed ku xumee iyo caqliyadda dadka ee siyaasad iyo dowladnimo aan u bislayn ayaa waxay kala garanaynin dowlad iyo shakhsi.
Maxaad kala socotaa iscasilaada Dube iyo xaalka guud ee dalka?
Baraha bulshada iyo Facebook waa arkay isagoo madaxweynaha uu leeyahay hadal uu maaragtay ku sifeynayay Somaliland waa kibir jebinayaa ereygaasi, kadibna jawaabtiisu ay ahayd waxyaabo dhaadheer oo marka uu soo hadal qaaday. Marka qofka waa iscasili karaa, waana haddii uu iscasilo bedelkiisa waa la keeni karaa. Marka wax anaga hadda koley dhaafsiisan oo intaan arki jirnay koley ma igu muuqato, laakiin sababta uu isku casilay hadee fariin bay isaga kolleyba inuu ka sameynayay oo markaa Somalilandna maaragtay ee loo gafayaan darteeda ayaa isku casilay ayuu ku maaragtay.
Waa tahay. Wuxuu ka cabanaya Waxyaaba uu ka sababay waxaa ka mid ah cadaadiska ay dowladda madaxweyne Xasan saartay dadka uu matelo.
xaqiijinaya.
Soo kuma muuqdaan dhibaatooyinkaas uu tabanayo senatorku?
Horta waktiga isku soo aaday ayaa muhiim ah.
Waa tahay.
Aniga Somaliland in laga khaldan yahay oo ayada tabashadeeda macquul ay tahay mabda'iyan anaa qabay.
Waa tahay.
Guddigii xataa waxaan ku jiray ee loo bixiyey inay wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland oo ayaga u socday in muddo ah, oo dadkii iga horeeyeyna xataa oo aniga hadee markaa waxaan bedelay Ambasador Cabdiraxmaan Gulwade.
Waa tahay.
Markuu iska casilay ayaa aniga booskiisii ayaan galay. Cabdillahi Sheekh Ismaaciil baa Allah u naxariistay guddoomiye noo ahaa. Niman raggii qiimaha lahaa ee Somaliland magaca marka la yidhaahdo oo soo noqday ee taliye asluub iyo xilal sarsare ka hay ayaa ka xubno ka ahaa maaragtay guddigaasi.
Waa tahay.
Doctor Baadiyo iyo waxaa iskula jirnay Yuusuf Xasan magarta iro kale.
Sababaha uu soo casilay wuxuu ku sheegay in culays dhaqaale iyo mid nololeed iyo mid siyaasadeed intaba la saaray dadkiisii oo uu xamili waayey.
Waxaa ficneed inta aanan Israa'iil waxba aqoonsanay aanan dhihin warkaasi inuu ka hormaro, laakiin hadda waxaa xaaladdu wax weliba hadda laysqabadsiinayaa. Maxaa la dhihi jiray iyo naasacad maa la dhihi jiray iyo bahash isku soo beegay, ma gartay? Marka nin walba meeshuu doono u rari karaa, laakiinse Somaliland iyo Soomaaliya waxa ayaga ee ayaga kala tabanayaan waxaa si ku habboon oo ka fiican sidii ay mudnayd, ma gartay, in loo maro ayaa wanaagsanaan lahayd. Ma aha dal dal kale ka go'ayo qof iyo laba iyo mid hadda ee ayaga go'aan ay ka qaadan karaan. Adduunka nidaam sharci baa maanta yaalla. South Sudan markay ka go'aysay North Sudan ama waqooyiga Sudan, waatay januub iyo shamaal ay ahaayeen. Waxay u mareen waddo oo dadka horta marka ureysa waxay ka dhexeeyaan inay ayaga isku afgartaan inay kala raranayaan maaragtay geediga. Marka dee dadka hadda ee Soomaaliya laysku yidhaahdo ee adduunkana ee ku midaysan hal magac, sida ayaga ay ku kala bixi karaan sidan ma aha. Haddii shuruucda ee caalamiga ee ay yaalaan, waayo already hadda African Union ayaa Soomaaliya weliba marka ayaga gudaheeda ay taagan tahay. Kow horta waa inay ictiraaf African Union ay ka heshaa, gudahoodana ay soo heshiiyaan, kadibna ee urur goboleedkaasi ayagoo wakiilka uu ka yahay dowladda ee markaas, hadday Afrika yihiin hadday Arab ay yihiin, labada dowladood ee maanta ee ama la dhihi lahaa haddii ay waxa ay isku haystaan ayaa laga sugayaa. Arab Leaguena waa kasoo horjeesatay, Jaamacadda Wal Carabiya waxaana way kasoo horjeesteen African Union.
Laakiin marka la fiiriyo qadiyadda, sow awood ma yeelanayso mar haddii matalayaashii koonfurta joogay Ay hadda qaarkood iscasileen, qaarna aan ognahay inay maanta kulankii baarlamaanka ka maqnaadeen.
Maanta Dubbale waa aday qofka iscasili, soo maaha?
Cabdi Xaashi ma tegin kulankii madaxweynaha.
Hadduusan tegin iyo hadduusan tegin iyo hadduu tagabo, waxaa meesha hadlaya waa baarlaman, shaksi maaha, ma gartaya? Waxaana lagu qiimeynaya in hebel baa tegay iyo hebel baa maqnaa iyo hebel baa hadlay iyo heblaaya u jawaabtay iyo waxyaabaha fadhi ku dirir meesha siyaasad iyo shuruuc baa laga hadlayaa.
Shaksi waaye iyo dan lagama lahan, soo wixii dadka kala geey maahan.
Fiiri, midaan kuu sheegayaa, xildhibaano oo ayagoo jooga baarlamanka ayay Somaliland u hadlayeen.
Waa tahay.
Dowladda Soomaaliyeed xataa guddi discibliin ah ee baarlamanka ee ka tirsan, maadaama adiga xildhibaanka Soomaaliyeed ee loo dhaarinayo marka ugu horeysaba inuu midnimada Soomaaliyeed ee asaga uu ilaalinayo, sharciga marka asaga ee hadda ee marka uu jebiyo oo ayaga markaasi haddaaba adiga aadanba midnimada aaminsanaynba, inaad xildhibaan aad noqotid federaal ah maba ahabo. Marka waxa waaye magaciisii nin markiisii horena ee federaalkii iyo dowladnimadii iyo midnimadii ee isaga shalay uu dhaartay ya. Haddii haddana maanta uu yiraahdo aniga waa ka laabtay ee waa is casilay, midnimadii ma aaminsani, dee taasi isaga kaligiisa ay ku kooban tahay. Mid hadda ee ay saameynayso Soomaaliya oo dhan iyo sharciga iyo dowladnimadii aniga uma arko, laakiin xor waaye, siduu shalay u yimid u laaban karaa. Meeqaa timadoo iska baxday ya.
Dadka qaar waxay leeyihiin khiyaano qaran uu ku kacay senator.
Asaa iskhiyaanay ama cid kale oo uu khiyaamay ma jirte. Booskiisa ayuu nin kale siinayaa oo beri markuu baxo ku kale Somaliland u fadhiya arkay.
Waa tahay. Puntland iyo Jubbaland ayagu kama hadlan arrintan, maxay ka dhigan tahay?
Ayagay u taallaa, ayagay u taallaa.
Madaxweynehay ku nacaynayaan mise waa qadiyad ay wada aaminsan yihiin?
Idaan sheegayaa hebel, horta meeshaan Xasan Sheikha ku xumee iyo federaal ku xumee iyo maamul goboleed ku xumee iyo caqliyadda dadka ee siyaasad iyo dowladnimo aan u bislayn ayaa waxay kala garanaynin dowlad iyo shakhsi. Madaxweynuhu markuu jamhuuriyadda uu isaga uu u taagan yahay, wixii sharci ah uu ku khaldamo baarlaman baa tallaabada uu u qaadi karo ayaa wuxuu siinayaa two third marka ay keenaan motion impeachment ee isaga ay ku samayn karaan. Haddii baarlamankii ee isaga khaladaadkiisa uusan sixi karin, xukuumadda hadday khalad galayso baarlamaanka hadduusan sixi karin, baarlamaanka u baahan isaga laftirkiisa in la maaragtay la xaqiijiyo inuu soomaalinimada ka turjumayo iyo inuu yahay baarlamaan so called ah, ma garta, iska jiro ya. Dadkii wadaniyadda soomaalinimada aaminsanaa hadday Somaliland yihiin iyo haddii xataa ee dhinac kasta oo loo raro, waxay maanta taagan yihiin meel aanan wixii iyaga ee xikmad iyo qadarin loo baahnaa in ayaga ay dalkan ra'yigooda in la dhageysto ama lagu qadariyo wadaniyadooda iyo qaran jacaylkooda yah. Waxaan ognahay dowladda inay kaalintaasi ay gabtay. Annaga waxaan ognahay Somaliland rag siyaasadda lagu yaqiinay qaarkood wax dhintay oo Buubaa iyo ay ka mid yihiin Axmed Ismaaciil ee raggii ee soo qabtay. Buubaa waa ogtahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa.
Hurre Buuba.
Hurre Buubaa, Ismaaciil Hurre Buubaa, meeshan wuxuu ka tagay isagoo bahdilaysan.
Waa tahay.
Waxaa maanta ee siyaabo qaab daran oo aan wanaagsanayn oo aniga shakhsiyadeyda markaan hadlayo Fawziye Xaaji Aadan maarta lagula dhaqmay, ma gartaya, oo aanan habboonayn, oo maanta gabar Soomaaliyeed wasiir arrimo dibad ay noqoto ugu horeysay ra'iisul wasaare ku-xigeen oo la yaqaano, haddana qoys oo maaragtay soomaalinimada ay ku weyn tahay ee waqooyiga Soomaaliya marka loo baxo ee kasoo jeeday. Ragga hadda maanta Axmed Ismaaciil iyo ragga ee joogay ee raggii ee Somaliland loo yaqiinay ya ee senior politicianska ahaa ya, ma noqonin dad loola dhaqmo sida ay mudnaayeen. Iska aniga ilow Somaliland ayada markay xaq ahaan loo hadlo, waxay iyada xaq ay u lahayd, maadaama iyaga ay la yimaadeen qayb ka mid ah ee Soomaaliya, in ayada ay noqoto sida Muqdisho marka ayada ay caasimad ay u tahay, in Hargeysa caasimadii labaad inay tahay ee facilitieskeeda ay hesho oo ardadoodii, waxbarashadoodii, jaamacadahoodii ee baasaboorada ayaga waxoo dhan ee Xamar ay u soo aadayeen ayaa khalad ahaa. Taa waa miday ayaga ee xaq ay u leeyihiin inay uga doodaan, dowladdana inay u garowdo waxa ayaga carageliyeyna Oo aan ognahay oo ayagana ee wax hadde si Soomaalinimo oo ayaga loogu heshiiyey reer ahaan in loo beegsado, oo ayagana fikirkaasi si khaldan ay u qaateen ee wax la diriray dowlad ay ahayd, dowladdaasina cid ay dhaaftay oo aanan jirin, nin kastoo kasoo horjeeday oo ayada ay sidaasoo kale ay ayada oola dagaalantay, oo SSDF ay oola dagaalantay, oo USC oola dagaalantay, oo SNM oola dagaalantay, wax la mid ah unbaa wixii Xamar ka dhacay siday u burburtay ee ayaga dagaaladaasi unbay qeyb dalka Soomaaliya wixii ka dhacay ka mid ahaayeen, ama reer gaar oo ayaga maanta la yidhi reerkaasa waxa idinku ah oo hadda maanta meesha aanan oolin. Marka arrimahaasoo dhan marka ayagoo si khaldan loo micneeyey, looga turjumay, haddana dowladdu waxaa loo baahnaa inay samayso wax la yidhahdo kasbasho qof iyo dad u bisil diblomaasiyadda iyo wadahadallada la gelayo, inay ku talagasho oo nimanka walaalaha ee wax tabanayo gogol ma aragtay oo ayaga inay la galaan oo miro dhal ah oo ayada loo baahnaa ayay ka gaabisay. Taa eedeeda way leedahay dowladdu, waana ku raacsanahay ciddii qabto, laakiinne anoo walaalkayga ka cararayaan waraabo u gela, anigoo maaragtay shakhsi ama aan ka carooday ayaa ummadoo dhan ee aniga saameyn ii samaynaysaa. Hadda maanta waxa waaye Somaliland shalay hadda ee Soomaaliya keliya lama coloobin, waxay la colowday dunida muslimka oo dhan, waxay la colowday dunida Carabta oo dhan, waxay la colowday qawaaniinta ee maanta ee dowladaha Israa'iil ayadaba adduunye iyo aakhiraba Ilaahay nacalad ku riday oo meel ayada ay saaran tahay aanan jirin oo ay ku caanbaxday yacni shuruucda caalamiga kutumashada, ka hor imaanshaha diinta Islaamka, waxyaabaha ee dad ee ayaga ee ummadda Ilaahay abuuray ka cudubileynay, muslim iyo gaalo waxay Falastiin kula kaceen. Ya haddaa adiga aad tiraadid nimankaasaan dadka ee aniga ka xigsanayaa, dee waxaa waaye almaru calaa diini khaliiliha la yiri, ninka diinta saaxiibkiisa ayuu leeyahay. Calankii laa ilaaha ila Allah ku qornaa ee tawxiidka iyo calanka Israa'iil laba isqaban karto maaha. Marka taasna waxaa waaye haddaan diiniyan xataa u fakarno waa khalad la gelayo oo diiniyan ma artay ayaa adaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.